أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الدعاء. Hada midkaani baabu ducaa'i, ducadii baabkeedii weeye. Fi rukuuci, rukuucda dhexdeedana la ducaysto. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu halkan u baabaystay ducada rukuucda dhexdeeda la ducaysanayo. Xadiidka soo socda oo baabka sheekhu uu u caqiiday wuxuu ka hadlayaa duco iyo tasbiix labadaba oo rukuucda dhexdeeda ah. Imaamkuna tarjimadii ma dhihin baabu ducaa'i iyo watasbiixi fi rukuuci, ee ducada keliya ayuu ku gaabsaday. Xikmadda ku jirtaahi waxa weeyaa la leeyahay, qolaa waxay diidan yihiin rukuucda dhexdeeda in lagu ducaysto. Waxay leeyihiin lama ogola ducada rukuucda dhexdeeda ah. Qoladaasuu marka sheikhu radinayaho saasuu u taargadgareeyey ducada rukuucda dhexdeeda, ee ducada iyo tasbiixda yaa ku wada jira xadiidka soo socda. Xaafidku wuxuu yidhi raximahullah: tarajama bacda haada, wuxuu u tarjimaystay midkan kadib, biabwaabi tasbiixi waadducaa'i fi sujuudi. Wasaaqa, wuxuuna soo kaxeeyey buu yidhi, fiihi baabka dhexdiisa kusoo kaxeeyey xadiid albaab. Faqiila, waxaa la yidhi: alxikmatu, xikmadda oo fii takhsiisi rukuuci, rukuucda la gaaryeelideeda, biducaai, ducada uu ku gaaryeelay, xikmada ku jirtaay waxa weeye duuna tasbiixi, tasbiixda ka sokay, maca ana alxadiida, isagoo xadiidka tasbiixda ducada sheegayahay, waaxidun hal uu yahay, annahu imaamku qasada, wuxuu u qasday, alishaarata, farfiiqid uu ku farfiiqayo, ila raddi, radinow radinayo, calaa man, qof korkii, qofkaasoo kariha, kahday, adducaa, ducada oo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Wadalika ka Maalikin, Imaamu Maalik oo kale. Wa ama tasbiixu, tasbiixdii, falaa khilaafa fiihi, khilaaf ma lahan tasbiixdu. Fahtama, markaasuu sheikhu u murgay, hunaa, halkan, bidikri ducaa'i, ducada la xusitaankeeda. Lidaalika, raddigaa dartiis ayuu maaragtay uu sheekhu raximahu llahu tacaala yuu maaragtay ugu ihtimaamay. Wa xujatu lmukhaalifi, kan khilaafsan xujadiisuna waa Imaamu Maalige, alxadiidu weeye aladii akhrajahu Muslimu min riwaayati bni Cabaasin marfuucan, wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan: faama rukuuc facadimuu fiihi raba, waama sujuud fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Ibnu Xajarku wuxuu yihi: laakinahu laa mafhuuma lahu, xadiidkaasi mafhuum laga fahmayo ma lahan. Falaa yamtanicu, ma reebtoona, adducaau fi rukuuci kama laa yamtanicu tacdiimu fi sujuud. Macnaha meesha ku jiraahina waaba intaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala, wuxuu yidhi Xafs bnu Cumar: xadaanaa Shucbatu can Mansuur can Abi Duxaa, Muslim ibni Subayx sheekhaas la yidhahdo Abuduxaa, can Masruuq ibni Lajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdooda wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka unasihuka, waan ku nasahayaa Rabbiyo, subxaanaka, nasahnaantaadee, allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, wabixamdika, xaal aan ku dheehannahay, allaahuma yaa Allahu ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Rukuucdii ku jiraa, allaahumma kfir lii. Baabu ducaai fi rukuuc. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu ma hada, midkaani baabu maa, shay baabkii weeye, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay alimaamu, imaamka, iyo waman, qofkaasoo khalfahu, imaamka gadaashiisa ahaada, waa maamuumkii, idaa waqtigiina uu leeyahay rafaca, uu imaamku kor u soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucdana uu ka soo qaado. Dikriga masnuunka ah oo mashruuca markii rukuucda laga soo qaado madaxa oo ictidaalka loo soo socdo, oo qofka imaamka iyo maamuumka labaduba ay la imaanayaan, yuu sheikhu u tarjimaystay raximahullah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Aadam qaala, wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa bnu Abi Di'bin can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata qaal.
Wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica allahu liman xamidah, qaala wuxuu dhihi jiray allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, sidaasuu dhihi jiray buu yidhi. Riwaayadani sidaan weeye: baabu maa yaquulu limaamu wamaa khalfahu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa qaala samica allahu liman xamidah, qaala wuxuu dhihi jiray allaahumma rabbana walaka alxamd, oo labadooda ayuu isku dari jiray weeye. Allaahumma rabbana habata fii akthari duruq haakada, sidaasaa ku sugnaatay allaahumma iyo rabbanaadoo isla socda. Wa fii bacdihaa qaarkeedna waxaa ku sugan duruqda qaarkeed bixadfi allaahumma, allaahumada in la jaro. Wuxuu yidhi xaafidku: wa hubuutuhaa, sugnaanshaheedaana arjaxu rajaxan. Wa kilaahumaa, xadafka iyo hubuudka mid walbaana jaa-isun waa bannaan yahay. Wa fii hubuutihaa, sugnaanshaheedana waxaa ku jira takriiru nidaa'i, yeeritaankii la soo celcelintiisa, kaannahu qaa'ilku waaba isagoo qaala yidhi yaa Allah yaa rabbana. Marka soo celcelintaasina faa'iido weynay leedahay. Qowluhu walaka alxamdu kadaa, sidaas oo wow loo yeelo, walaka alxamdu kadaa, sidaasaa habata ay sugnaatay ziyaadatulwaawi, wowda ziyaadadeedu fii duruqin kaiira ayay ku sugnaatay walaka alxamdu. Wa fii bacdihaana waxaa ku sugnaaday kamaa ya'tii fi lbaabi aladii yeliihi, baabkan baabka ku xiga sida noogu imaan doontaa, bixadfiha wowdoo laga jaro, rabbanaa laka alxamdu la yidhaahdo. Marka labadooda keebaa rajaxan oo xoog badan oo la qaadanaya? Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: almukhtaar, sida la doortay, laa tarjiixa, rajixid, liaxadihimaa, labada midkood inuusan uga sugnayn way, cala alaakhari, kan kale korkiisa. Marka ma kala rajaxna buu leeyahay rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu. Labada riwaayoodba min riwaayaati saxiixayn, labadooda inaan la kala rajixin yaa badan buu leeyahay sheekhu raximahullah. Waayahay, marka halkaasaa tarjamada muxuu ahay xadiidka uga xiran tahayoo markii uu madaxa ka soo qaado rukuucda samica allahu liman xamidahu buu dhihi jiray, markuu ekaadana allaahumma rabbana walaka alxamdu. Wa kaana nabiyu, Abu Hurayra wuxuu yidhi, wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii rakaca uu rukuuco, wa idaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado rukuucda ra'sahu madaxiisa, yukabiru, waa kibaaran jiray. Waidaa waqtigii qaama uu ka istaago min asajdatayni, labada sujuudood xaggoodana, qaala wuxuu dhihi jiray allahu akbar, sidaasuu dhihi jiray. Oo kibaartaas kibaaraha intiqaalaadka ka mid ah ayuu la imaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu fadli llaahumma rabbanaa laka alxamdu. Baabkan baabka ku xiga waxaa noogu imaan doona isagoo aan wowadan waa kii yidhi baabu fadli llaahumma rabbanaa walaka alxamdu. Allaahumma rabbanaa walaka alxamdu fadligeedii, fadligaas baabkiisii weeye. Wuxuu yidhi xaafidku fii riwaayati lkushmihani walaka alxamdu biihbaati lwaawi xaal lagu akhrinayo walaka alxamdu, riwaayat lkushmihani, kuwa kalena la-aanteed. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan allaahumma rabbanaa marka la yidhaho allahuma rabbanaada laysu keeno, waxaa ku sugan raddun, radin la radinayo cala bni lqayim, Ibnu Qayim, xaysu makaanu jazama uu jasmiyey oo uu go'aamiyey biannahu shaniya lam yarid inuusan soo aroorin aljamcu in la kulmiyo bayna allaahumma iyo walwaawi fii dalika kaas dhexdiisana lagu kulmiyo rabbanaa walaka alxamdu. Wa habata lafdu baab cinda man cadaa, inta ka soo hartay Abaadarin iyo walasiili, labadaas wixii ka soo haray baab ayaa maaragtay u sugnaaday, baabu fadli allaahumada. Wuxuu yidhi waraajixu, sida raajixahina, xadfu in layska jaro baabka kama sayatii, sida ku imaan doonta, sida uu imaan doonaba qowluhu idaa qaala alimaamu ilaa aakhirih. Wuxuu yidhi istudilla kama sayati, sida imaan doontaba. Qowluhu uu yidhi idaa qaala alimaamu, istudilla bihi, waxaa loo deliishaday calaa ana alimaama, imaamku, laa yaquulu inuusan isagu lahayn rabbanaa laka alxamdu, wa calaa ana alma'muuma, ma'muumkuna, laa yaquulu inuusan dhehaynin samica allahu liman xamidah. Waa likowni dalika lam yudkar fi hadihi riwaaya, riwaayadan laguma sugin.
Kama xakaahu Daxaawi, wahuwa qowlu Maalik wa Abi Xaniifata, wa fiihi nadarun liannahu laysa fiihi maa yadullu cala nafyi, bal fiihi ana qowla lima'muumi rabbana laka alxamdu yakuunu inuu qowlkaasu ahaanayo caqiba qowli limaami samica allahu liman xamidah. Walwaaqicu fi taswiir dalika, kaas weeyuu yidhi taswiirka, macnaa suuraynta kan ku dhacayahay. Maxaa yeelay lianna alimaama, imaamka, yaquulu wuxuu leeyahay atasmiic fii xaali intiqaalihi, walma'muumuna yaquulu wuxuu leeyahay ataxmiid fii xaali ictidaalihi, faqowluhu yaqacu caqiba qowli limaami uu yidhi kama fi lkhabari. Marka qowlkiisa sidaasa, wahada almowdicu yaqrubu min mas'alati ta'miin uu yidhi. Meeshaan imaamka samica allahu liman xamidah markuu yidhaahdo, ma'muumku rabbanaa laka alxamdu miyuu leeyahay mase asna samica allahu yuu leeyahay? Saase maxalulkhilaafku waa halkaas. Markaasuu wuxuu yidhi wahada almowdicu yaqrubu min masalati ta'miini, aamiinsiga masaladiisii uu dhow yahay, kama taqadama min annahu laa yalzamu min qowlihi idaa qaala, markuu imaamku yidhahdo waladaaliina faquuluu dhaha aamiin, kama laazimaynin ana alimaama laa yu'minu inuusan aaminsanayn bacda qowlihi waladaaliin. Walaysa fiihi kumana sugna buu yidhi ana alimaama imaamku yu'minu inuu aaminsanayo, kama annahu laysa fii hada annahu yaquulu rabbana laka alxamdu, laakinahumaa mustafaadaani, labadoodaba imaamku inuu aamin asna leeyahay iyo ma'muumku samica allahu liman xamidahuda inuu soo leeyahay, rabbanaa walaka alxamduna uu kusii darayo, labadoodaba mustafaadaani waxa laga faaidaysta buu yidhi min adilatin ukhraa saxiixatin sariixatin oo ku cad, kama taqadama fi ta'miin wa kama madaa fi lbaabi aladii qablahu iyo wa fii kayrihi intaba. Wayaأtii waxaa kaloo noo imaan doona buu yidhi annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna atasmiici waataxmiid, samica allahu liman xamidah markuu yidhaahdo rabbanaa laka alxamdu haddana kusii daro, labadaba inuu nabigu isku dari jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka jumhuurtu waxay qabaan in laysku darayo. Imaamu Shaafici iyo aimada raacsani waxay leeyihiin waa laysku darayaa imaam iyo maamuumba. Marka wuxuu yidhi qolada diidan in laysku daro, waamaa maxtajuu waxa ay xujaysteen bihi maaga min xaysu lmacnaa, oo min ana macnaa samica allahu liman xamidahu inuu yahay ah dalabu taxmiidi, fa yunaasibu markaasuu wuxuu munaasab u noqonayaa xaala alimaami. Wa ama alma'muumu ma'muumkii fatunaasibuhu lijaabatu inuu ku ajiibo biqowlihi rabbana laka alxamdu. Wayuqawiihi waxaana xoojinaya xadiidu Abi Muusa Alashcari cinda Muslim wagayrihi, fafiihi xadiidka waxaa ku sugan waidaa samica allahu liman xamid, waidaa qaala samica allahu liman xamidah faquluu waxaad tirahdaan rabbana walaka alxamdu yasmac illaahu lakum. Fajawaabuhu an yuqaala in la yidhaahdo weeye laa yadullu calaa maa dakartum calaa ana alimaama laa yaquulu rabbana walaka alxamdu ida laa yamtanicu, ma reebtoona buu yidhi an yakuuna inuu imaamku noqdo daaliban wa mujiiban. Wahuwa nadiiru ma taqadama fi masalati ta'miin min annahu laa yalzamu min kowni alimaami daaciyan walma'muumu mu'aminan, an laa yakuuna alimaamu inuusan ahaanin mu'aminan. Wayaqrubu minhu ma taqadama albaxu fiihi fi ljamci bayna alxaycalati walxawqala lisaamici lmuadin. Waqadiyatu dalika ana alimaama yajmacuhumaa, imaamkun inuu kulminayo wey, wahuwa qowl Shaaficiy waaxmed waabi Yuusuf wamuxamed waljumhuur, walaxaadiisu saxiixatu tashhadu lah. Sharax dheer weeye, macnaha wuxuu xoojinayaa in jumhuur culamaa ay jiraan dhinaca ah in la isku darayo, imaamkuna waa isku daraya, maamuumkuna waa isku daraya. Samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, isla socdaan bayna atasmiic wataxmiid. Aan xadiidka marka u soo laabanno. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah xadaana Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yuusuf akhbaranaa Malikun can Sumayi can Abi Saalix can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaal wuxuu yidhi idaa waqtigii qaala alimaamu imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamidah faquuluu dhaha allaahumma yaa allahu rabbanaa, yaa rabbanaa allehenow, laka adiga waxaa ku sugnaaday alxamdu. Fainahu shaniya man qofkii waafaqa uu waafaqo qowluhu asaga qowlkiisu qowlalmalaa'ikati malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu waxaa loo dhaafaa qofkaas maa taqadama wixii hormarayo min dembihi dembigiisa ah. Baabu fadli allaahumma rabbanaa laka alxamdu. Markii sidaas malaa'igtu kor ka tiraahdo samada, adiguna aad ka tiraahda ardada korkeeda, oo labadoodu ay iswaafaqaan, dembigaagii waa la dhaafayaa wey. Aamiintii sidaan kusoo marnay weeye, man waafaqa ta'miinuhu ta'miina alimaami ta'miina almalaa'ikati Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka xadiidka iyo tarjamadu waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Mucaad bnu Fadaala qaala, wuxuu yidhi Mucaad: xadaanaa Hishaamu can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayra qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: la uqaribanna, lawallaahi uqaribanna, waa soo dhoweynayaa, waa soo dhoweynayaa salaata nabiyi, nabigii salaadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fakaana wuxuu ahaa Abu Hurayra, Abu Salama wuxuu leeyahay, fakaana wuxuu ahaa Abu Hurayra radia allaahu canhu yaqnutu inuu qunuudo fi ragcati, ragcadii dhexdooda uu ku qunuudayey, ragcadii alaakhirati dambaysay, alukhra. Nusqooyinka qaara dhigaya alukhra, madbacooyinka qaara sidaas madbaceeyey. Ukhrada miyaad haysataan? Ukhradaas bimacna alaakhira wey. Ukhra, ukhra ta'niisu aakhir wa ta'niisu aakhar, labada waa noqotaa. Ta'niisu aakhir markay noqoto waxaa weeye waa did, waxaa weeye mutaqadima weye ay noqonaysaa ta'niisu aakhir markay noqoto. Ta'niisu ukhra markay noqotona muqayir waaye, waa gayru dalika oo kale. Marka ukhraada saas hadday idiin qoran tahay, aakhiradan midaan ah, riwaayadan ah yay ku macno tahay fi ragcati, ragcadii alukhra alaakhirati ee dambe. Salaada ragcadaasoo min salaati duhri, duhurka salaadiisa ka mid ah, iyo wa salaati lcishaai, cishaha salaadiisii, iyo wa salaati subxi. Bacda maa yaquulu, marka uu yidhaahdo kadib ayuu qunuudi jiray samica allaahu liman xamidah. Fayadcuu, markaasuu nabigu wuxuu u ducayn jiray lilmu'miniina, mu'miniinta, wayalcanu, wuxuuna lacnadi jiray alkufaara, gaalada. Halkan waa qunuudkii la dhihi jiray qunuutu naasila oo salaadahoo dhan dhexdooda sunnada ahay weye, maadaama uu duhur iyo ku jiro cisho iyo subxi iyo dhammaan salaadihii. Qunuutu naasila la yidhaahdaa markay masaa'ib muslimiinta ay ku dhacdo yaa lagu qunuudaa salaadahaasoo Ilaahay looga baryaa subxaanahu watacaala muslimiinta inuu ka qaado masaa'ibta. Salaadahoo dhan waa lagu wada qunuudaa, laakiin xadiidkan waxaa ku soo arooray duhurkii iyo cishihii iyo subxigii. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari xadiidkan uu usoo qaadanaya, weli wuxuu radinayaa ciddii diidaneed in maaragtay ducada maaragtay qaarkood kuwii diidanaana weli wuu radinayaa. Wuxuu u daliishanayaa xadiidkan mu'miniinta in loo duceeyo, kuwa kufaartaana la lacnado, Ilaahay naxariistiisana uu ka fogeeyo, lagu inkaaro inay maaragtay salaaddii dhexdeeda ay bannaan tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Laswad qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa Ismaaciilu can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaaba can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: kaana alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa fi lmaqribi, maqribka, iyo walfajri, fajarka. Qunuudkan markii la yidhaahdo qunuutu naasila ma ahan, yakuunu mansuukhan fii xaqi lmaqrib wayakuunu baaqiyan fii xaqi subx. Macnuhu saasuu noqonayaa. Naskhi ijmaaca lagu nasakhayaa la yidhaahdaa qunuutulmaqribkii. Maxaa soo haray? Qunuutu fajarkii baa soo haray, asagoo xadiid kalena waa leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama can Maliki can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir can Caliy bni Yaxya can Nucaym ibni Cabdillaahi ah Nucaymkii Almujmiri, mujmirka ayo. Mujmirku waxaa weeye uduga iyo waxyaabahaas qofka carafta u shida. Masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u shidi jiraa la yidhaahdaa carafta. Markaasaa mujmir, carfiye ninkii ahay yaa loo baxshay, raximahu llahu tacaala. Can Nucaym, marka Nucaymku ka sifaysan yahay, Nucaymkii Almujmiri ee masjidka Nabiga carfi jiray oo uduga iyo fooxa iyo waxyaabahaas uu shidi jiray. Can Caliy bni Yaxya ibni Khallaad Azuraqi can abiihi, aabihi Yaxya bni Khallaad uu ka warinayaa, can abiihi can Rifaacata bni Raafic Azuraqi, isku qabiil weeye. Qaala, wuxuu yidhi Rifaacatu bnu Raafic: kunnaa waxaan ahayn yowman maalin nusallii inaan ku tukanayno waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa rafaca, markuu kor u soo qaaday nabigu ra'sahu, madaxiisa, min aragcati, min aragcatidaas iyadoo kale ayaan soo marnay, bimacna rukuuc weeye. Xadiidkii hore saaka miyay ahayd? Casharkii saaka inuu ahay baan u malaynaya.
Marka ragcadaasi bimacna rukuuc weeye, booska ay joogtahay waa sidaas, min aragcati ay rukuuci. Marka uu madaxa ka soo qaaday, qaala wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamidah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, ma'muumiintii gadaashiisa ku tukanaysay ah: rabbanaa yaa rabbanaa walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaata Ilaahayow, xamdan xamdi, xamdigaasoo kaiiran badan, kaasoo dayiban wanaagsan, kaasoo mubaarakan la barakeeyey, fiihi xamdiga dhexdiisa. Isagaa iska ikhtiraacday, cid uga horreysay lama arko. Falama nsarafa, salaada markuu nabigu ka gadoomay oo salaaddii ka baxay, yuqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: man ilmutakalim? Mankeebu almutakalimu, qofkii hadlaayaya oo ereyadaas yidhi? Qaala wuxuu yidhi ninkii: ana, anigoo ahaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu, waxaan arkay, yidhi, bidcatan, dhowr iyo wa alaaiina, 30, malakan oo malag, yabtadiruunaha, xaalay u kala hormarayaan kelimaadkaas, ayuhum koodii yaktubuhaa qoraya kelimaadka awalu marka hore. Wanaagga ay leedahay iyo cajaa'ibkeeda fiiri. Malaa'iggaa Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray, malaa'igta xafadada aheeda hore aan ahayne, malaa'ig cusuba, kelimaadkaas wanaagga ay leeyihiin yay u kala hormarayaan inay qoraan, oo mid walbaaba uu rabaa kelimaadkaas macaanka badan inuu hadiiba qoro, inuu hadiiba qoro, way u kala hormarayaan. Xadiidkan marka macaani badan yaa laga qaatay. Wuxuu yidhi xaafidku: walxikmatu, qaybtaas dambe ka qabta, walxikmatu fii su'aalihi, xikmadda ku sugan su-aasha nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, caman qof xaggiina uu weydiinaya, qaala yidhi: an yatacalama saamicuuna, kuwa maqlaahi inay ka bartaan weeye, kalaamahu, oo ninka kalaamkiisa, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihda, inay bartaan kuwa maqlayaah, oo markaa fayaquula ay yidhaahdaan milahu, isagoo kale. Wastudila bihi, waxaa kaloo loo deliishaday xadiidkana, calaa jawaazi ixdaai dikrin, dikri lasoo durintiisa bannaan ahaanshadeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda lasoo durisiiyo, dikrigaasoo hayri ma'huurin, mid lasoo guuriye hayrkii ah, idaa kaana markuu ahdo dikrigu hayra mukhaalifin lilma'huuri, kii lasoo guuriyey midaan khilaafsanayn. Hadduu khilaafsan yahay lama ogola. Waxaa kaloo laga qaatay buu yidhi wacalaa jawaasi rafci sawti, codka kor u qaadistiisa bannaan ahaanshahiisa, bidikri, dikriga kor loogu qaado, maa lam yushawish, haddii uusan tashwiish gelinaynin, calaa man macahu, qofka micigiisa. Waxaa kaloo laga qaatay yidhi calaa ana alcaadisa fi salaati yaxmad allaha bigayri karaahatin, qofkii salaada dhexdiisa ku hindhisa alxamdu lilah inuu leeyahay karaaha la'aan. Wa ana almutalabisa bisalaati laa yatacayanu calayhi tashmiitu alcaadisi, midka salaada ku jirana inaysan waajib ku ahayn mid hindhisay inuu u duceeyo. Wa calaa tadwiili alictidaali bidikri kamaa sayati albaxu fi lbaabi aladii bacdah, in ictidaalka la dheerayn karana way noo imaan doontaa baabkan baabka ku xigo, aada xaafidku ugu basdinaya oon arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhana xadiidka laga qaadanayaa buu leeyahay. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu duma'niinati. Haadaa midkani baabu duma'niinati, ku xasilidii baabkeedii weeye, lagu xasilo maaragtay rukniga, xiina waqtigiina la xasilo, yarfacu uu kor u soo qaadayo musalligu, qofka tukanaya, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeedana uu ka soo qaadayo. Waqaala Abu Xumayd wuxuu yidhi, saxaabigaas jaliilka oo ugu badan saxaabada tilmaantay salaada nabiga sala allahu calayhi wasalam, ninka ugu tilmaanta badan weeye oo axaadiista riwaayaadkiisu kusoo laalaabtaan, Abu Xumayd wuxuu yidhi: rafaca nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga yaa madaxiisa kor u soo qaaday buu yidhi, wastawaa, wuuna ekaaday, jaalisan xaalu, yani wuu sinmay, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya, xataa yacuuda, ilaa uu ku laabto, kullu faqaarin, lafdhabar kastaa, makaanahu, makaankiisi, ilaa lafdhabar kastaabaa makaankeeda ay ku laabato ayuu madaxiisa kor u soo qaaday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waa juluuskii bayna sajdataynka ahaa tilmaantiisii weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Abulwaliid. Yacni dumaaniinada rukni kastaa laga rabaa oo dumaaniinadaasi ay ku jirto in lala yimaado, amaakinta dumaaniinadu ku jirto oo rukni kale laga xisaabo Yaa rukuucdu ka mid tahay, ictidaalku ka mid yahay, juluus bayna sajdatayn uu ka mid yahay, sujuudda ka mid ah, wahaakada. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Abulwaliid qaala xadaana Shucbatu can Haabitin, Thaabit Albunani, qaala wuxuu yidhi: kaana Anasun, Anas binu Maalik wuxuu ahaa, yancatu inuu tilmaamo, lanaa annaga noo tilmaamo, salaata nabiyi, nabiga salaadiisii, sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana Anas wuxuu ahaa marka yusallii inuu tukanayo ayuu ahaa. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaado, min arukuuci, rukuucdana, qaama waa istaagi jiray, xataa naquula, ilaa aan nidhaahno, qad nasiya, wuu iloobay inuu ictidaal ku jiro dhirirkiisa inta uu taagan yahay. Baabu dumaaniinati xiina yarfacu ra'sahu min arukuuci. Xadiidka halkaasa tarjamadu ka daboolaysaa. Marka ictidaalkiisa dhirirkii ka bataasaan waxaan isniri uu yidhi inuu salaad ku jiro, rukniga ictidaalka uu ku jiro oo sujuudu suge, waaba ilooba ilaa aan ka nidhaahno dhirirkeeda. In lagu xasilayo rukniga yuu ku tilmaamayaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abulwaliid qaala wuxuu yidhi Abulwaliid: xadaanaa Shucbatu can Ilxakam can ibni Abi Leyla can Ilbara radia allaahu canhu qaala, Baraa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rukuucu nabiyi, nabiga rukuucdiisa, iyo wa sujuuduhu, sujuudiisu, iyo waidaa waqtigii rafaca oo kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, wa bayna asajdatayni, wa kaana juluusuhu bayna asajdataynina wuxuu ahaa intaasoo dhani qariiban, kaanada khabarkeedii weeye, qariiban mid u dhow, min asawaa'i, sinaanshaha xaggiisa. Dhammaan siduu nabigu ugu xasilayay waa isu dhowaayeen uu leeyahay. Rukuucda soo ugu xasilayo, sujuudda soo ugu xasilayo, ictidaalka soo ugu xasilayo, juluuska bayna sajdatayna soo ugu xasilayo, qariiban min asawa, sinaansho inay isku mid noqdaan yay u dhowaayeen buu yidhi. Kaanada khabarkeedii weeye qariibantu, isimkeeduna waa rukuuc iyo sujuuddu iyo inta ka dambeydoo la isku cadfay. Intaasoo dhanaa qariib la hordhigay, qariib intaasaa la hordhigay. Wasanka faciil ah wax kastaa looga khabraa markii naxwaha la joogo. Waayahay, marka xadiidku wuu daboolayaa tarjimadii oo in lagu xasilo ah markii rukuucda laga soo kor noqdo, ictidaalka iyo meelaha kale oo in maaragtay lagu xasilaahay ay sunnada tahay. Marka sharax dheer uu ka bixinayaa oo nafiis ah oo ictidaalka xaafidku uu ku soo qaatay Ibnu Daqiiq Ilciid oraahdiisii, halkaasaan wax yar ku leexanayaa. Qaala Ibnu Daqiiq Ilciid, wuxuu yidhi sheekhaasi: hada alxadiidu, xadiidkani, yadullu wuxuu tusinayaa, calaa ana alictidaala, ictidaalku, ruknun dawiilun inuu yahay rukni dheer. Wa xadiidu Anas, Anas xadiidkiisuna, yacni wuxuu la jeedaa aladii qablahu, xadiidkiisii hore, asraxu, asagaa uga cadaan badan, fi dalaalati, tusaaleynta, calaa dalika, kaas la tusaalay. Bal huwa nasun fiih, waa nas cad buu yidhi. Halkaas laa yanbaqi alcuduulu canhu lidaliilin daciifin, saas ma idin dhigaa? Aniga laadaas waa iga maqan tahay, waana muhim halkaas inay ku jirto. Yacni waa nas cad oo laa yanbaqi alcuduulu canhu lidaliilin daciifin buu yidhi. Waa daliilka daciifka ahina qowluhum, hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen fuqahadu: lam yusanna, lama sunaynin, fiihi, ictidaalka dhexdiisa, takriiru tasbiixaati karukuuci wasujuudi. Wawajhu dacfihi annahu fii muqaabalati nasi inuu yahay weeye. Wahuwa ahay isaguna faasidun weyuu yidhahdoba nas ka soo horjeedo. Wa aydan fadikru lmashruucu fi lictidaali adwalu min adikri lmashruuci fi rukuuci marka la fiiriyo. Fatakriiru subxaana rabbiya alcadiim halaaan yajii'u qadra qowlihi allaahuma rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi. Waqad shurica fi lictidaali, waxaa la jideeyey ictidaalka dhexdiisa, dikrun atwal, xus dheer, kama akhrajahu Muslimun min xadiidi Cabdillaahi bni Abi Awfa wa Abi Saciid Alkhudri wa Cabdillaahi bni Cabaas bacda qowlihi xamdan kaiira dayiban mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Taasna waa la jideeyey buu yidhi, wuu soo arooray. Zaada fi xadiidi bni Abi Awfa allaahuma dahirnii bithalji ilaa aakhirihi. Wazaada fi xadiidi alaakhariina ahla athanaa'i walmajdi ilaa aakhirihi. Waqad taqadama, waxa kusoo hormaray buu yidhi, fi lxadiidi aladii qablahu tarku inkaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inkiridiisii, calaa man zaada fi lictidaali dikran gayra ma'huurin. Wa min thama ou ikhtaara Nawowiyu, wuxuu doortay jawaaza tadwiili rukni alqasiir bidikri, rukniga gaaban in lagu dheerayn karo dikriga, khilaafan lilmurajaxi fi lmadhab buu yidhi. Ictidaalku waa rukni qasiira, madhab imaam Shaafici rukni qasiira weeye. Rukniga qasiirka marni dheer booskiisa la gaarsiiye lama ogola.
Murajaxa waxa ah madhabku waa sidaas, laakiin wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximahullah, axaadiistan soo aroortay meel laga maro lama arko, waa in maaragtay iyadii lafteedii la qaataa. Macnaheedu muxuu noqonaa marka? Macnuhu wuxuu noqonayaa, kitaabka Majmuuca ayuu si fiican Imaamu Nawawi uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay axaadiistan soo aroortay oo adkaarta tirada badan ku soo aroortay, xadiis waxaa ka mid ah rukuucda iyo ictidaalku iyo qiyaamku intuba inay isu dhowaayeen, wax badan uu nabigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay, marka la leeyahay lama dheerayn karo, waa dikri hayru ma'huura midka la diidan yahay, laakiin dikrun ma'huurun haddii lagu dheeraynayo waa soo aroortay. Xadiidtana saasaa lagu fasiraya. Imaam Nawawi sidaas iyo kitaabkaas uu maaragtay yuu ku faahfaahinaya raximahullah. Halkana wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Ilciid: wamin thama ikhtaara Nawawiyu jawaaza tadwiili rukni alqasiiri bidikri khilaafan lilmurajaxi fi lmadhab. Wastudila lidalika ayضa bixadiid, waa kana xadiidkii, bixadiidi Xudayfa fi Muslim وصحيح المسلم ka ku sugan, annahu sala allahu alayh wasalam qara'a fii rakcatin, wuxuu ku aqriyay bilbaqarati aw gayriha, uma rakaca naxwan mima qara'a, uma qaama bacda an qaala rabbana laka alxamdu, halkan weeye, qiyaaman طawiila qariiban mima rakaca. Waa ictidaal aad u dheer, ictidaal aad u dheer weeye, waa ictidaal aad u dheer. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabka, can hada alxadiidi laga jawaabahay sacbun weeye. Xadiidkaas in jawaab loo helo waa sacbun, waa adagta. Walaqwa, kan xooga badanina, jawaazu lidaalati bidikri, waa dikrigii ku soo arooray oo maaragtay in lagu dheereeyo way bannaan tahay buu yidhi. Xaggana sidaasuu ku leeyahay kitaabkaas weyn oo fiqhiga markuu imaamku ka hadlayo raximahullah. Sharaxaad u dheer weeye, halkaasaad kasii raaci doontaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbi qaala wuxuu yidhi: xadaثna Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaabata qaal, Abu Qilaaba wuxuu yidhi: kaana Maalik ibnu Lxuwayrit wuxuu ahaa yuriina inuu na tusiyo kayfa sidii kaana ay ahayd salaatu nabiyi, nabiga salaadiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wadaaka kaasina, tusintaasina, inuu wuxuu ahaada fii gayri waqti salaatin, salaad waqtigeed kayrkii buu ahaada dhexdiisa. Faqaama, wuu istaagay Maalik ibnu Lxuwayrith saxaabigaasi, faamkana, wuxuu makansaday alqiyaama, istaagay. Uma rakaca, waa rukuucay markaas kadib, faamkana rukuuca, rukuucdii buu makansaday. Uma rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, fa ansata, markaasuu aamusay, hunayatan, in yar. Ansata, insaba, intuba waa jiraan, iyo nooc maaragtay lafdi kale intuba waa ay jiraan. Insaba haddii la yidhaahdo, insata saasuu ahay, kan kalena insata waxa weeye wuu ekaaday, istawaa, istawat qaamatuhu bacda alinxinaa'i, saasuu noqonayaa. Fa ansaba saasna inay jirtaan filaya. Maxaa idin dhigan idinka nusqadiina? Fa ansaba ya fa ansata miyaa idiin dhigan? Fa ansata, wuu aamusay weeye markaas, hunayatan, hunayatan yuu aamusay, sidaasay idiin qoranta. Fa ansata hunayatan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Qilaaba: fasallaa binaa, annaga wuxuuna tujiyey buu yidhi Maalik ibnu Alxuwayrith salaata shaykhinaa, sheekheenna salaadiisa, haadaa oo kan ah ayuu maaragtay salaadiisii yuuna tujiyey, Abi Burayd ah, sheekheenna Abi Burayd ah salaadiisii, waa Camar ibnu Salamihii maaragtay saxaabiga ahay oo nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadiisa dadka tujin jiray oo tusi jiray, Camar ibnu Salama. Waayahay, saasuu ahaanayaa dheh. Faansata, wuu aamusay buu yidhi, hunayatan, in yar. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa binaa, waana tujiyey Maalik bnu Alxuwayrid salaata shaykhina haada oo kan ah Abi Bureydna ah. Wa kaana Abu Bureydna wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaado, Kor uga soo qaado min asajdati alaakhirati, sujuudda dambe, istawaa, wuu ekaan jiray, qaacidan xaaluya mid fadhiya. Uma markaas ka gadaalna nahada, wuu hinqa jiray. Yacni jalsat listiraaxa jalsada la yidhaahdo ayuu fadhiisan jiray weeye, oo sunnada ah. Ragco kasta markii laga istaagayo jalsada la yidhahdo jalsat listiraaxa oo ayuu inta fadhiisto yuu markaas kabacdi hinqanayay buu yidhi. Allahu subxaanahu watacaala aclam.